Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku hanjabtay inay si adag ula dagaalami doonto dalka Maraykanka haddii afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee dalkaasi waa Mr Kevin uu la kulmo madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen oo la qorsheynayay in Maraykanka sii marto. Digniintan ayaa timid iyadoo madaxweyne Tsai ay sii marayso Maraykanka, gaar ahaan New York iyo California, balse lama hubo inay dhammaadka safarkeeda qaatay 10-ka maalmood ay kula kulmi doonto afhayeen Kevin. Shiinaha uu ku andacoonayay inay Taiwan tahay dhul uu leeyahay iyo meel uu si dimuqraadiya u maamula ayaa marar badan uga digay saraakiisha Maraykanka inay la kulmaan madaxweynaha jasiiraddan yar ee horumarka ku tallaabsatay, oo uu ka cabsi qabo in Maraykanku u aqoonsado dal yar oo gaar u taagan. Beijing ayaa hore walaac uga muujisay bishii Agost ee sanadkii hore markii afhayeenka aqalka Maraykanka ee xilligaas Pelosi ay booqatay caasimadda Taiwan. Ciidamada qalabka side ee Taiwan ayaa sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo Shiinuhu sameeyo marka madaxweynaha dalkaasi ay dibadda ku maqan tahay. Shu Fenglan oo ah afhayeenka xafiiska arrimaha Taiwan ee Shiinaha ayaa sheegtay una sheegtay wariyaasha magaalada Beijing in transitka ay Maraykanka ku noqonayso madaxweyne Tsai keliya aanay ahayn inay ku sugnaato garoonka diyaaradaha iyo hoteelada, balse ay tahay inay la kulanto saraakiisha Maraykanka iyo sharci dejinta ee dalkaasi. Madaxweynayaasha Taiwan ayaa si joogta u sii mara Maraykanka marka ay booqdaan xulafada diblomaasiyadeed ee Latin America, Caribbean iyo Pacific. Inkastoo aysan booqasho rasmi ahayn, haddana labada dhinac waxay adeegsadaan shirar heer sare ah. Dowladda Taiwan ayaa si adag u diiday sheegashada madax bannaanida Shiinaha, halka Tsai ay marar badan soo bandhigtay wadahadal ay la gasho Beijing. Sidoo kalena waxay sheegtay in dadka jasiiraddan ay go'aanka ka gaadhi karaan mustaqbalkooda. Madaxweynaha Taiwan afar jeer ayay booqatay Maraykanka tan iyo markii ugu horreysay ay xafiiska la wareegtay sanadkii 2016, xilligaasoo ay la kulantay senatarada Jamhuuriyadda ee Marco Rubio iyo Ted Cruz, iyadoo safar kasta uu noqday mid ka rasmiya kii ka horreeyey.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.